Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo booqasho ku jooga Somaliland, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay adkeynta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo dalka Masar, taariikhda faca weyn ay wadaagaan labada dal, arrimaha ganacsiga, xoolaha, kalluunka, waxbarashada iyo isdhexgalka xidhiidhka labada dal ee dhanka shacbiga. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Masar taageerada ay Somaliland ka siiso dhinacyada waxbarashada, gaar ahaan dhinaca macalimiinta u hagar baxday sidii ay ardayda Somaliland wax u bari lahaayeen. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada horumarinta caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Dhinaca wafdigana waxaa wasiir ku-xigeenka ku wehelinayay safiirka dalka aynu jaarka nahay u fadhiya Masar, Ambasador Maxamed, iyo kaaliyaha wasiirka arrimaha geeska ee dalkaasi Masar, Ambasador Maxamed Kariim Shaarif. Waxaanay wafdiga dalka ku sugnaan doonaan maalmo kooban, iyagoo booqan doona goobo kala duwan oo muhiima. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Faarax Bilay, Star TV, Hargeysa.